Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa haatan ka socda qabanqaabada doorashooyinka guddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Jubbaland, taasoo maanta ka dhacaysa gudaha magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashada guddoonka ay hadda ka socoto magaalada Kismaayo, waxaana aad loo adkeeyay amniga magaaladaasi. Musharaxiinta tartamaya ayaa la diiwaangeliyay shalay, waxayna u badan yihiin xubno taabacsan madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada cusub ayaa ka kooban ilaa 75 xubnood oo dhowaan ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland, waxaana sidoo kale hadda hogaaminaya Mudane Sheekh Cabdi Cali Yuusuf oo xalay kulan la yeeshay Axmed Madoobe. Labada nin ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay nabad iyo hufnaan ugu dhammaan lahaayeen qaybaha dhiman ee doorashooyinka Jubbaland. Doorashada guddoonka ee maanta dhacaysa waxaa xigi doonta midda madaxtooyada oo iyana la qabanayo isla 25-ka bisha Noofembar, taas oo lagu wado in mar kale lagu doorto Madaxweyne Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa doorashada ee Jubbaland ka socda waxaa diiday dowladda dhexe oo horey u sheegtay inaanay aqbali doonin natiijada ka soo baxda, waxayna ku eedeysay Axmed Madoobe inuu doonayo inuu mar kale isku caano shubo hoggaanka Jubbaland.